Shaqaalaha dowladda hoose degmada Balligubadle ayaa maanta qaaday howlgal nadaafadeed oo lagu sameynaya gudaha magaalada Balligubadle, kaasi oo loo asteeyey in la qabto axad kasta oo ku jirto usbuuc kastaba. Howlgalka nadaafadda waxaa hogaaminaya xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle, Fahad Maxamed Qoorciin, iyadoo shaqaaluhuna ay ka shaqaynayeen nadiifinta iyo bilicda wadooyinka iyo goobaha muhiimka u ah magaalada. Xogayaha fulinta ayaa u mahad celiyey ururka Bile oo maanta ka qayb qaatay ololaha nadaafadda, isagoo ku ammaanaya kaalintooda ku aadan nadaafadda iyo bilicda magaalada. Mas-uuliyiintu waxa ay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Balligubadle.
Maanta waa maalin Axada, waa maalin u qorshaysan tahay maalinta ololaha nadaafadda degmada Balligubadle. Maanta waxaa ololaha nadaafadda ka qayb qaadanaya dhammaan ururada bulshada ee magaalada, shaqaalaha dowladda hoose, dhammaan waaxyaha kala duwan ee shaqaalaha. Dadweynaha reer Balligubadle ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda si ay noogu hagaagto caafimaadka iyo saxada iyo bilicda magaaladu. Bogaadinaya ururka dhalinyarada degmada iyo gobolka Hawd, ururka Bile, oo run ahaantii ah urur dhalinyaro oo karti badan oo aad noola abaabulay maanta. Waxaana leeyahay ururada kale ee bulshada ee ka jira degmada inay iyaguna aanu shalay tulo fariimaha u dirnay inay sida ururkaasoo kale ay uga soo qayb galaan ololaha nadaafadda, taasoo ah waxaan shaqo inagu wada waajiba.
Cabdiraxmaan Samariye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.